Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Maxamed Yilmaz oo waraysi gaara siiyey VOA da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo. Ugu horreyn safiirka ayaa ka hadlay xiisadda u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli isku fahmila arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay u arkaan inay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale, islamarkaana labada dhinac uu Turkigu u istaagi doono masaafo isleeg, isagoo weliba u furayo albaabadooda. Waxa aanu isku dayeynaa inaan masaafo isleeg aan u istaagno dowladda iyo mucaaradka. Waxa aanu mucaaradka u aragnaa inay yihiin sharci sida xukuumadda oo kale. Albaabada ayaanu u furaynaa, waanu soo booqannaa, wayna soo booqdaan markaanu xanuunsanaan, ayaa uu yidhi Yilmaz. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in doorashooyinka soo socda ay aada u muhiim yihiin, islamarkaana dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ay qusayso looga baahan yahay inay iska kaashadaan sida looga gudbayo caqabadaha siyaasadeed ee haatan jira. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo inta badan xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyadu ay walaac ka muujiyeen doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka, iyaga oo sidoo kale ka digay in muddo kororsi ay samayso xukuumadda haatan talada haysa, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa caabuqa sida baan dunida uga sii faafaya ee coronavirus. Nuuraddiin Cali Gaabiyaaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.